Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ugu soo gudbiyo guddiga nabadda Somaliland ee uu dhowaan sameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee uu odaga u yahay ama guddoomiyaha u yahay Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, in ay abuuraan ama ay sameeyaan shahaadada nabadda, shahaadadana loogu magac daro odaygii weynaa ee samataliska ahaa Xaaji Cabdikariim Xuseen Cabdiwaraabe. Shahaadadaasina noqoto shahaado joogto ah oo la bixiyo lana siiyo dadka nabadda ka shaqeeya, qof yar iyo qof weyn, rag iyo haween, cid kasta oo arrimaha nabadda isu xil saarta, isu xilqaanta, wax ka qabata, u oleysa, ka hadasha, ka shaqeysa. Taasi waxay sameynaysaa dhiirigelin bay abuureysaa, waxay abuureysaa in ummadda laga soo jeediyo cunfiga iyo shaqaaqada oo loo abuuro waxay higsadaan oo heer sare ah. Marka taladaas insha Allah aan jeclaan lahay inaan soo jeediyo guddigana, waxaan rajeynayaa iyo ciddii kale khuseysaba in hawsha la iska xil saaro. Ummadaha kale iyo dalal kaleba way leeyihiin waxyaabo lagu abaalmariyay dadkooda waxyaabaha wanaagsan qabta. Marka inaynana jidkaa qaadno waa muhiim. Taladaasay ila tahay inay anfacayso dalka guud ahaan, gaar ahaana hay'adda nabadda ka shaqeysa ay waxqabad fiican iyo hawl ay wax ku fuliyaan oo ay ummadda wax ugu taraan u noqon doonta. Waa mahadsantihi.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.